Kulankii weynaa ee derby Manchester waxa uu kusoo idlaaday natiijo garba simana oo 0-0 ay ku kala baxeen kooxaha Man United iyo weliba Manchester City. Difaacadayaasha Premier League balse aysan ay u muuqdaanba kuwaan wax walba haddii ay sameeyeen Premier Leaguean uusan koodi yahay, maadaama waqtigan yacni dhibco aad u badan loogu hogaaminayo horyaalka oo kooxda kaalinta labaad ku jirta 11 dhibcood laga horeeyaaba. Liverpool oo bandhig wanaagsan ku jirto marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyo kulankan waxay uga dhigan tahay in ay soo yararoonaanayaan, maadaama Manchester City mar walbo ay la ciyaaraan guuldaro, guuldaro, guuldaro ay kala kulmayeen. City marka la fiiriyo Premier League waqtigan kaalmaha waxa ay ku jiraan shanaad oo Chelsea ayaa ku jirta marka la fiiriyo kaalinta afraad ee horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League, 33 dhibcood ay leeyihiin oo laba dhibcood ay ku hooseeyaan City. Markan yani Champions League wuxuu ku jiraa qiilqiil in ay soo baxaan kooxda kubadda cagta ee Man City, maadaama kaalinta shanaad ay ku jiraan. Laakiin Pep Guardiola dagaalankiisa ugu weyn waa in uu usoo gudbo Champions League xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Man City, 10 sano xidig ku sugnaa, ayaa shalay waxa uu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee derby Manchester. Kevin De Bruyne wuxuu ka mid yahay ciyaartooygii ugu muhiimsanaa ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii lafdhabarta oo ahaa laacibkii hore ee kooxaha Chelsea iyo Wolfsburg, waxaana u muuqataa in horyaalka Sacuudiga ama horyaalada kale uu aadi doono. Dabcan lama filaayo koox Premier League inuu heshiis u saxiixo. Real Madrid xidigan waa raadinaysay, balse waa ay iska diideen ciyaartooygan heshiiskiisa uu dhacayo bisha June marka la gaaro. De Bruyne waa uu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay, ciyaartooy badanaa macsalaameeyeen. Dabcanna waxaa loo arkaa Kevin inuu yahay mid ka mid ah kubad sameeyaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray horyaalka Premier League 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kubaddana waa uu kaga raaxaystay dhan walba marka la fiiriyo, isagoo guulo waaweyn la gaaray kooxda Man City oo ay ka mid tahay afar jeer oo xiriir ah in lagu guuleysto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd xil ciyaareedkii hore inuu isaga tago marka ay Real Madrid baadi goobeysay, balse hadda Real ma dooneyso xidigan heshiis ilaa iyo 3 sana inay siiyaan. Sidoo kalena in Los Blancos waxay aaminsan yihiin ciyaartooygan qarash badan in uu doonayo in mushaar ahaan uu u qaato kooxdana, yacni maadaama 35 sano jir uu yahaba uusan kusoo kordhin karin waxyaabo aada u fara badan. Balse Sacuudiga ayaa aada looga baahan yahay De Bruyne, oo wadadii uu bilaabay Cristiano Ronaldo ee ahaa shaaftooyinka Sacuudiga in la iska daldasho ayuu markan qeyb ka yahay oo uu aadi karaa marka la fiiriyo. Dhanka kale waxaan eegaynaa Lionel Messi ayaa kulan muhiima ciyaaray kooxda Inter Miami, inkastoo ay galeen barbardhac. Leo Messi kulankaas muxuu uga dhignaa? Messi waa mid madadaaliye malaayiin taageerayaala mar walba, balse markan waxa uu noqonayaa ciyaartooyga ugu badan ee ku lug lahaaday goolasha ugu badan ee kooxda Inter Miami, isagoo rikoorkaasi ka sare maraba Gonzalo Higuain. Keliya 38 kulan ayna ku qaadatay Messi in kooxda Inter Miami guulo waaweyn uu la gaaro. Waxa uu ciyaaray 1,100, waxa uu ciyaaray 1091 kulan xirfadiisa ciyaareed Lionel Messi marka la fiiriyo waayihiisa kubadda cagta, isagoo dhaliyay 856 gool, 386 goolna waxa uu ka ahaa caawiye. Waa 381 gool cafwan ayuu caawiye ka ahaa. Waa xidiga ugu badan ee taariikhda kubadda cagta ku lug lahaaday goolal marka la fiiriyo, waana kan ugu asistiga badan guud ahaan cayaaraha kubadda cagta oo dhan. Messi markan Inter Miami guulo waaweyn waa uu la gaaray, waxauna noqonayaa mid ka qayb qaadanaya 40 gool inuu ku lug lahaado waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, iyadoo Lionel Messi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Inter Miami iyo guud ahaan Maraykankaba ay dhaleeceyn u jeedinayaan. Dabcan Messi horyaalka Maraykanka xamaasad weyn u yeelay intii uu isaga ku jiray, laakiin haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bilaabayaan taageerayaasha mucaaradka ku ah kooxaha kasoo horjeeda Messi inay ku ooriyaan, marka qaar magaca Ronaldo ay kusoo hadal qaadaan. Laakiin isaga marnaba waxaasi ma kala jecla oo diiradda waxa uu mar walba saarayaa inuu gaaro gool weyn. Markan waxaan eegi doonaa sidoo kale, daawadayaal, kulan yacni ay isaga hor imaadeen haliyeeyo waaweyn oo kubadda cagta ah. Weliba kulankan India ayaa lagu ciyaaray, kulan saaxiibtinimo ah oo dabcan yacni lacago lagu aruurinayay oo ciyaartooy waaweyn oo soo kala maray kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ay isaga hor imaanayaan. Taageerayaasha Real Madrid waxay aaminsan yihiinba Barcelona legendskoodii haddii aan garaacnay waan ka adkaan karnaa kulanka La Ligaha iyo finalka Copa del Rey, maadaama halyeeyadii kulanka ay isaga hormaadeen ay Real Madrid guul weyn ku gaartay oo 2 gool waxba. Inkastoo kulankaas saaxiibtinimo uu ahaa oo ciyaartooy badan oo cuslaatay oo Pepe uu ka mid yahay, Sidoo kale Xavi, macalinkii hore ee Barcelona, ciyaartooy hore oo kubadda cagta ku raaxaystay, ciyaartooy badanaa kasoo muuqatay kulankaas, haddana waa ay guuleysteen. Dooda waxay bilaabayaan kooxda Real Madrid taageerayaashooda, oo waxay aaminsan yihiinba haddii ay legendskii ka guuleysteen in haddana ay yihiin iyaga kuwa guul ka gaari kara marka la fiiriyo bandhigooda kulamadana Real Madrid ay ka guuleysan karaan, iyadoo horyaalka wadanka Spain Barcelona waqtigaani afar dhibcood oo nadiif ah ay ku hogaaminayso. Los Blancos markan waxaa laleeyahay wax walba oo aad sheegtaan La Ligahan waa kini, oo xitaa marka la fiiriyo gool dhalinta Robert Lewandowski ayaa leh 25 gool oo saddex gool oo qura ayuu ka hooseeya Kylian Mbappe oo 22 gool leh. Marka la fiiriyo Barcelona dhan walba xil ciyaareedkan Real waa ay kaga wanaagsan yihiin, waxaana la filayaa marka la gaaro kulanka ay Barcelona iyo Real Madrid wada cayaarayaan taariikhdu marka ay tahay 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee finalka Copa del Rey cidda guuleysan karta. Weliba kulankaas kadib hal kulan oo qura oo horyaalka u dhexeeyo 11-ka Mayna waxay cayaarayaan kulan El Clasico, waana la arki doonaa Barcelona haddii ay keentaan amaba ay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan saddexley koobaba. Macalin Hansi Flick iyo kooxdiisa markan waxaa u cad inay ku guuleystaan saddexley koobaba, oo Barcelona ma ku guuleysan karaan tartanka Champions League, ma ku guuleysan karaan Copa del Rey, horyaalkana ma qaadi karaan ayaad is leedahay, oo bandhigooda Blaugrana aad ayuu u wanaagsan yahay? Waxaana soo qaadanaynaa markan horyaalka Somali National League waxyaabihii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey, balse waxaan ka hormarinayaa xulka qaranka Soomaaliya iyo 17 sano jirada oo sameeyey diyaargarowgoodii ugu dambeeyey oo ay isugu diyaarinayaan kulankooda saddexaad ee tartanka 17 sano jirada bariga iyo bartamaha Africa. Soomaaliya kulankan waxay la ciyaarayaan difaacadayaasha tartankan oo sanadii hore ku guuleysatay, waana xulka Senegal. Waxa ay sameeyeen diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, weliba xulka Ocean Stars iyagoo ku jira kaalinta ugu hooseysa ee gruubka. Soomaaliya rajada keliya ay kusoo gudbi karaan ee ah kulankan inay guul gaaraan. Barbardhac iyo guuldaro Soomaaliya waa ay ku galbataa oo Muqdisho ayay kusoo laaban doonaan, laakiin Soomaaliya haddii ay bandhig wanaagsan keenaan kulankan waxa ay uga dhignaan doontaa in kaalinta saddexaad ay natiijo ku imaani karaan. Balse kaalinta saddexaad ayaa sidoo kale wareer uu ka taagan yahay, maadaama ilaa iyo afar guruub ay ahaayeen, dhammaan guruubyadaasina laga doonayo in Afrika ay ku matalaan yacni xulalka ugu waaweyn. Soomaaliya marka la fiiriyo waxay ku jirtaa kaalinta ugu hooseyso. Waxay cayaareen laba kulan, kulankan ayaa u ah kulankooda saddexaad. Senegal ayay la cayaari doonaan. Gambia waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee gruubkan. Waxay ciyaareen laba kulan oo hal kulan ay guul ka gaareen, waana kulanka ay xulka qaranka Soomaaliya kaga adkaadeen 5 gool iyo gool. Taas waxay ka dhigan tahay in xulka Gambia rajo weyn oo u haysto kulanka ula ciyaaraya Tunisia inuu soo gudbo. Tunisia dhanka kale iyana waxa ay janis u haystaan inay bandhig wanaagsan keenaan. Sidoo kale Anas oo ah weeraryahanka lambarka 10aad ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira kaalinta 19aad ee kala sareynta gooldhalinta tartankan. Gooldhalintiisa keliya waxaa lagu hayaa marka la fiiriyo ilaa iyo afar gool oo saddex gool oo qura ayuu u jiraa xidigan gooldhalinta. Soomaaliya rajada keliya ay heli kartaa ah in kulankan Senegal ay goolal badan dhaliyaan si ay ugu guuleystaan gooldhalinta tartankan, inkastoo tartanka heerar kala duwan uu sii mari doono. Rajada xulka qaranka Soomaaliya ee kasoo muuqashada koobka adduunkana waa 10%, maadaama hal kulan oo qura ay haystaan. Gruub afar gruub uu tartankan ka kooban yahay, xulal kala duwanaana ku jiraan. Soomaaliya xulka keliya ee ka hormari karto waa Angola, 17 sano jiradooda oo kaalinta saddexaad ku jiro, sidoo kalena hal dhibcood oo qura tartankan kale. Balse Soomaaliya oo group C ku jirto waxaa laga dhaliyey sideed gool, hal gool oo qura ay dhaliyeen dhammaan kulamadii ay ciyaareen marka la fiiriyo. Egypt oo kale gruubkooda waxay ugu jiraan kaalinta saddexaad, waxaa lagu leeyahay hal gool oo minus ah, balse saddex dhibcood ay haystaan, waxaana wax kulan oo ma harsano. Dhanka kale xulka Uganda isna waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad, waxaana lagu leeyahay saddex gool oo minus ah. Waxa ay leeyihiin marka la fiiriyo dhibco ahaan saddex dhibcood oo nadiif ah. Xulalka min saddexda dhibcood le natiijooyinkooda marka la fiiriyo waxaa ugu dhow xulka kubadda cagta ee Egypt, maadaama performancegiisu uu wanaagsan yahay oo hal gool oo minus ah lagu leeyahay. Soomaaliya marka rajadeeda waa sidee? Xulka qaranka Soomaaliya waxa uu u baahan yahay in xulka Gambia uu la kulmo guuldaro si ay koobka adduunka ugu soo gudbaan, sidoo kalena ay ku soo badiyaan iyaga goolal gaaraya ilaa iyo afar. Oo Soomaaliya waxaa laga doonaya goolal in ka badan toddoba gool ay dhaliyaan, maadaama toddoba gool oo minus ay ku maqan tahay. Waa in Senegal laga dhaliyaa ugu yaraan sideed gool. Waa sida qura ee Soomaaliya banaanka ku imaan karta kaalin saddexaad. Taasna waa waxaanan suuragal ahayn, waayo Senegal inkastoo kubadda cagta ay ka dhacdo oo naadiyo waaweyn goolal badan lagu harqiyo, haddana xulka qaranka Soomaaliya Waxay u badan tahay haddii kulankan xitaa ay guul gaaraan inaysan heli karin booska qaaradda Afrika ee koobka adduunka, maadaama koobka adduunka ee 17 sana jirada qaaradda Afrika 10 xul sanadan laga siiyey, sidoo kalena 8 xul oo kaalmaha ugu horeeya ee guruubyadooda kusoo baxa ay si toosa u xaqiijinayaan, halka laba xul lagu soo xuli doono xulalka ku dhameysta kaalinta saddexaad kuwoodii ugu performancega wanaagsanaa. Waxaana taas ay u dhowdahay xulalka Gambia iyo Egypt inay iska xaadirinayaan koobka adduunka. Soomaaliya waxay u baahan tahay Gambia in guuldaro ay la kulanto, yana ay Senegal 8 gool ka dhaliyaan. Waa rajo aad u hooseysa taas in xulka qaranka Soomaaliya uu kaga soo muuqdo koobka adduunka. Caawa ayuu xulka qaranka Soomaaliya ciyaaraya Senegal oo difaacadayaasha tartankan ayuu la ciyaarayaa. Ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 4 saac waqtiga bariga Afrika marka ay tahay oo fiidnimo. Halkaas ayaan daawadayaal uga gudbayaa xulka qaranka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga filanayay. Anas waa waxa keliya ee uu kusoo gudbi karo, waxaana laga doonayaa Anas yacni oo ah gooldhaliyaa oo ah xidiga keliya tartanka Soomaaliya goolka uga dhaliyey, waana xidiga xiran lambarka 10aad, in 4 gool oo kale uu dhaliyo si uu 5 gool u lahaado ama kaalmaha ugu horeeya ee gooldhalinta uu u yimaado. Soomaaliya waxa keliya u furana ah gooldhalinta tartankaas, laakiin suuragal ma tahay tartanku hadda heerka gruubka lagu gudbayo oo quarter final, semifinal iyo finalkiis la ciyaari doono in qof gruub kusii haraya ama 99% ay u badan tahay inuu gruubka ku harayo, sida saadaasha ku caddahaba, in uu ku guuleysan karo kab gool dhalineed Soomaaliya. Laakiin ciyaartooygoodu waxay kasoo muuqdeen lambarka 19aad marka la fiiriyo kala sareynta gooldhalinta. Hal gool oo quraayana tartanka ka dhaliyeen, 8 goolaana laga dhaliyey. Diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ee Moroccona waa ay sameeyeen wiilasha Ocean Stars ee 17 sano jirada. Halkaas ayaan daawadayaal uga gudbayaa wax walba oo ku saabsan xulka qaranka Soomaaliya, waana la arki doonaa ciyaarta caawa uu ciyaarayo natiijada ay ka keenaan iyo haddii guul weyn ay gaaraan oo Soomaaliya ay ku gaari karto tartanka 17 sano jirada koobkiisa adduunka. Horyaalka heerka koowaad ee dalkeena ayaan markan eegi doonaa saaxiibayaal. Horyaalka Soomaaliya maalinimadii Sabtida ahayd ayaa dib loo ambaqaaday. Kooxda Raadsan ayaa Gasco guul ka gaartay sidii aan wada ogeyn dhammaanteen. Sidoo kale kulan kaloo xiiso badnaa ayaa la ciyaaray oo kulanka derbiga caasimadda ah. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Dekedaha iyo Horseed. Waxa uu kusoo dhamaaday barbardhac kulankaas. Macalimu Siciid Gese iyo wiilashiisana waa ay dadaaleen, sidoo kale xilli dambe ay barbareeyeen. Dad badan oo taxliiliya kubadda cagta Soomaaliya ayaana qaba in Dekedaha shalay ay u qalantay saddexda dhibcood ee ciyaartaas, maadaama darbooyin badan ay ciyaarta Horseed ku heleen oo ay weliba guul ay ku dhoweed Dekeda, maadaama fursado badan oo ontaargada ay sameeyeen intii ay ciyaarta socotay. Sida uu afkiisaba ka xaqiijiyey macalinka Dekedaha, waxa uu sheegay in ciyaartaasi man of the matchka uu qalmay goolhaye Axmed Mayow Shariif oo ah shabaq ilaaliyaha kooxda Horseed, sidoo kalena uu ahaa xidig badbaadino badan ka sameeya gudaha garoonka. Taas waxay caddeynaysaa Horseed inay difaac ku jireen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta ayayna heleen goolka barbaraha kooxda Dekedaha, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Kingley Azegwa oo xilli dambe kooxdiisa u barbareeyey. Balse kooxda kubadda cagta ee Horseed bilowgii ciyaarta waxaa hogaanka u dhiibay laacibka Maxamed Cumar Daauud Gaawo lagu magacaabo oo horena Dekeda uga tirsanaa, inkastoo naadigiisa uusan ku dabaaldegin oo uu ixtiraamay. Markan waxaan eegi doonaa wixii uu ka yiray macalinka kooxda Dekedaha Siciid Gesey guushii ay ka gaareen, yacni barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Horseed. Macalinka isagoo tilmaamay in haddii laga badin lahaa ay u ahayd wax guuldaro oo kale ah, maadaama uu sheegay in yacni ay muhiim u ahayd dhibicdan inay helaan, haddii kalena ay ahayd kooxda MCC in ay hogaanka sii dheereysan lahayd, difaacadayaashana taas ay dantooda ahayn. Macalimu Siciid Gesey waxa uu sheegay in ay soo laaban doonaan, kulamo kalena ay guul gaari doonaan. Waa kan isaga oo ka hadlaya waxa ay uga dhigan tahay barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Horseed.
Ma ahan complain aan ka sameynayo refereeyaasha aan ka sameynayo, laakiin aragtidayda aan ka hadlaya waa wax iska logic oo normal oo dhacay. Referee tababara markuu banaanka joogo si wax u arkaya, waa qaylinaya, referee waa eedeynaya, wax iska normal waa. Hadda ciyaartu waa dhamaatay, waa game over, next game aan ka fikirina hadduu leeyahay, insha Allah.
Naadigiisa sidoo kalena ay uga dhigneyd inay natiijo wanaagsan keenaan, isagoo weliba macalinka tilmaamay in yacni waxyaabo badan ciyaartaas ay ka filanayeen, sidoo kalena iyaga ay ahaayeen kuwo guul u qalma marka loo fiiriyo performancegooda ciyaarta ay uga dhigneyd inay guuleystaan. Macalinka kooxda Dekedahana waxa uu tilmaamay guushaas inay u tahay mid weyn oo muhiim u ah kooxdiisa.
Markaan intaas daawadayaal uga gudubno waraysiga uu bixiyey Macalimo Saciid Gese, maanta kulan kale oo kala sareynta horyaalka Soomaaliya saameyn weyn ku yeelanaya ayaa la ciyaaraya. Waa kulanka u dhexeeya kooxaha Elman iyo kooxda kubadda cagta ee Hegan. Hegan marka la fiiriyo waxay ka mid yihiin kooxaha xil ciyaareedkan loo saadaalinayo horyaalka Soomaaliya. Saxiixyo badan ayay sameeyeen, Mahad Bare la soo saxiixdeen, Farxaan Xidig, ciyaartooy badan ayay la soo saxiixdeen kooxda kubadda cagta ee Hegan. Marka la fiiriyana kala sareynta kulamada yacni Hegan iyo kooxda kubadda cagta ee Elman marka la fiiriyo dhammaan kulamadii u dambeeyey ee labadan kooxood wada ciyaaraan aad ay isaga dhow yihiin farqiga guusha. 8 kulan waxay galeen labadan kooxood barbardhac dhammaan kulamadii u dambeeyey ay ciyaaraan, balse waxaa guulo badan kooxda Hegan oo kulamadii u dambeeyey labadan kooxood ay wada ciyaaraan iyaga ayaa ahaa kuwa guul gaarayay. Marka la fiiriyo kooxda Hegan ayaa guul gaaraysay dhammaan shantii kulan ee u dambeeyey saddex ka mid ah, halka laba kale la galay barbardhac oo min 0-0 ay kusoo dhammaadeen natiijooyinka horyaalka Soomaaliya. Balse si guud marka la fiiriyo is aragooda labadan kooxood dhammaan kulamadii u dambeeyey ay wada ciyaaraan waxaa ahayd kooxda kubadda cagta ee Hegan mid aad yacni uga wanaagsan kooxda Elman, maadaama 8 kulan ay Hegan guuleysatay, sidoo kalena kooxda Elman ay 7 kulan guuleysatay, 8 kulan oo ka mid ahna la galay barbardhac. Taasna ay ka dhigan tahay in 23kii kulan ee u dambeeyey labadan kooxood ay wada ciyaaraan ay aada isaga dhow yihiin natiija ahaantooda. Oo kooxda Elman waxaa laga filanayaa maanta inay taaka u dhigto kooxda Hegan. Waa la arki doonaa kulankan waxa uu u egyahay mid galabtaanan 0-0 kusoo dhammaan karin, inkastoo kubadda cagta natiijo walba ay kasoo baxdo, haddana labada kooxoodba waxay haystaan weeraryahano aad u halis badan, shabaqa waa la iska gaari doonaa marka la fiiriyo. Kulankii u dambeeyey ay wada ciyaaraan 20kii Decemberna waxa uu kusoo idlaaday 2 gool iyo gool oo ay gool ku gaartay kooxda Hegan. Kala sareynta horyaalka Soomaaliya marka la fiiriyo, naadiga MCC ayaa dan weyn ay ugu jirtaa kulankan, sida kulankii shalay oo kale inuu ku dhammaado barbardhac ama dhibco la lumiyo. MCC weli kulan baaqu ah oo toddobaadkan ay cayaarayaan, balse taas waxay uga dhigan tahay MCC in 34 dhibcood waqtigan ay leeyihiin. Kooxaha Horseed oo shalay barbardhac la gashay kooxda Dekedana ay leedahay 33 dhibcood, balse Horseed haddii ay guuleysan lahayd horyaalka waxa ay ku qaban lahayd marka la fiiriyo hal dhibcood, oo hal dhibcood ay uga qaban lahayd kooxda kubadda cagta MCC. Barbardhac Horseed ay gashay waxay ka dhigan tahay kaalinta labaad inay ku jirto. Hegan kaalinta saddexaad ay hadda ku jirtaa kahor kulanka Elman, balse haddii ay guuleystaan waxay tegi doonaan 36 dhibcood. MCC haddii ay iyana soo guuleystaan waxay imaan doonaan 37 dhibcood, oo mar walba MCC ayaa gacan sareyn doonto oo ah koox ka dambeynaysa kulama ciyaarista marka la fiiriyo kooxaha Horseed iyo Hegan. Dhanka kale kooxda Elman iyo waxay ku jiraan kaalinta shanaad oo Hegan ay la ciyaarayaan, 21 dhibcood ay leeyihiin, halka 33 dhibcood ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Elman xilli ciyaareedkii hore waxay ku dhamaysatay kaalinta afraad. Sanadan muhiimay u tahay in kaalinta afraad ama top fourka ay kasoo muuqdaan, waayo waxay doonayaan in kaalmaha hore ay galaan kulamada waarsan. 13 kulan weeyaan ilaa iyo yacni 10 kulan oo qura, 10 kulan ilaa 9 kulan oo 9 kulan uga harsan horyaalka Soomaaliya kooxda kubadda cagta ee Elman. Marka kulamadaas natiijooyin wanaagsan ay keeni karaan. 21 dhibcood ay leeyihiin, 18 gool ay dhaliyeen, 11aa laga dhaliyey. Hegan 33 gool ay dhaliyeen, 5 gool oo qura laga dhaliyey. Taas waxay ka dhigan tahay goolaha Ibrahim Fikri shabaq ilaalashadiisa inay aada u wanaagsan tahay, iyadoo sidoo kale goolayaha kooxda uu yahaba xidiga ugu badan ee shabaqiisa ilaalsaday kulamada la ciyaaray horyaalka Somali National League marka la fiiriyo natiijooyinkooda. Daawadayaal, kulankaasna waa kulan la ciyaari doono galabta. Markan waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn cayaaraha kulankii weynaa ee dhex maray kooxaha Manchester iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey oo horyaalka Soomaaliya iyo xulka qaranka Soomaaliyaba waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa markan, waana la arki doonaa natiijooyinka laga soo diiwaangeliyo labadaas kooxood, Hegan iyo Elman. Adigana waaad soo saadaalini kartaa kulankan laga daawan doono applicationkana, si sidoo kalena ciyaartiisa ay soo geli doonto 9 saac iyo bar galabnimo maanta. Cidda guusha weyn gaari karta kooxaha Hegan iyo Elman marka la fiiriyo, yaa guuleysan kara? Soo saadaale. Ciyaartooy waaweyn iska hor imaan doonee, xidigee ayaa noqon doono man of the matchka haddii shalay Axmed Mayow Shariif loo doortay inuu ahaa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa garoonka kulankii dhex maray kooxaha Hegan iyo kooxda kubadda cagta, kooxaha Horseed iyo Dekedaha weeyaan, cafwan. Sidoo kalena xulka qaranka Soomaaliya caawa ayuu cayaarayaa. Soo saadaale, Soomaaliya koobka adduunka ma usoo bixi kartaa oo Senegal 8 gool ma ka dhalin kartaa? Marka.